Haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababa, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda waa reer hebel, xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay. War reer hebel dhiga, nama anfaco reer hebel. Markaasaa cadowgeennii intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebelou u yeeraa. War reer hebel dowlado ajnabiga inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meeshii ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaasi waa ku isticmaalay, waxay kugu falaysa ma leh. Inta qoryo dadku isugu soo dhiibaan baryahan dambe oo qabaa'ilka xoogaa lacagaa soo siiyaan oo mid beri awowihiis la dilay yiraa, ma adiga horta adiga awowgaa muu aartay berigii yiraa soo diro, yaa qabababac, labaa xagga lagu dilay, shanaa xagga lagu dilay, reer hebel reer hebela xagga isku baxay. Dhammaan hay'adaha dowladda mas'uuliyad cad ayaa ka saaran mashruuca. Nin walba waxa uu ku leeyahay qaybta uga aadan. Dadka ayagaa shaqaysanaya, ayagaa shaqada qabsanaya, qalabkii lagu qabanaya halkaasay soo dhigeen, dhulkii waa yaallaa, aqoontii waa keeneen, waa taallaa. Maxaa naga dhexay marka in, maxaan ku idhahdaa, laga ilaaliyo bannaanka? Mid socdaahi inuu iska yimaado wuxuu raba iska anigaa, anoo ah guddoomiyaha degmada, anoo wakiilka ah duqa magaalada, anoo, maxaan ku idhahdaa, booliiska Soomaaliyeed iyo amniga mas'uulka ah, anoo wasaaradda maaliyadda cashuurta ilaalinteedii muxuu ahay ka ah, kuwa dhahayo waryaa hadhihin aan leenahay waxaasoo dhan hadhihin, ka leexa dadkan. Iyagay waajib ku tahay inay keenaan. Hadday keeni waayaan, ama haddii cashuur lagu lahaado ama xuquuq kale lagu leeyahay, hadday keeni waayaan ayaga dembi ay leeyihiin waaye. Ha qarinin adiga markaad meesha adoo jaqjaqla aad soo istaagto, dembigood ceebtoodaad qariyo haysaa le, waxba maka dhibi haysid ayaga. Ha samaynin, yaan raalli laga noqonin in la sameeyo noocaas oo kale. Mas'uulka waxaase in la sameeyo hoostiisa iyo taladiisa iyo hay'adda uu mas'uulka ka yahay iyo shaqaalaha uu mas'uulka ka yahay ay waxaasi ku kacaan, kaas meesha yimida ma ahana. Adiga waaye wax mas'uulka ah, adiga waaye. Haddaad soo fartayna adaaba soo faray, dembigeedaad leedahay. Haddaadan soo farinna mas'uuliyaddaadiiyo dayacantay waaye, dembigeedaad leedahay. Iyadana meelaad ku badbaadaysid mala mas'uulka. Askarta soo ma dhihi jirin, muxuu ahaaye, sarkaal xunaa jira ee askari xun ma jiro. Dhammaanay ay applicable nagu tahay. Shaqaale xun ma jiro, mas'uuliyaddiisa xun. Leanna qofka shaqaalaha waa bini aadan, caqliguu leeyahay. Waxaa loo sheegaa saan iyo saanaa shaqada loo qabtaa, xuduuddaada intay ku eg tahay kama bixi kartid. Haddii waxaana meeshaas ay gaaraan, dacwo iyo qawaaniinta iyo sharciga wuxuu qabaa lala aadayaa. Gacantaada ku fuli, hantida burburi, albaabka ka soo xir, dadka kale eri. Maya, maya, qofna gacantiisa inuu sharciga ku fuliyo looma ogola, raallina ma laga noqonayo. Sharciga fulintiisa hay'adaa u saaran mas'uulka ah, ayagaa la rabaa wixii sharciga qaba inay ka sheegaan. Ciddii markaas fulinta awaamirtaas ka mas'uul aheedna markaa inay fulinta isu istaagto. Laakiin adiga inaad kii xaakimkiina adiga aad noqoto, kii fulinayan adiga aad noqoto, kii ma dhici karto. Adduunyadana meelay ka jirto ma jirto. Ma raba magaciisa inaan sheegeen. Waddan yar oo Yurub ku yaallaa jira. Waddankaasi aadu u yar yahay, dhul ahaanna waa yar yahay, dad ahaanna waa yar yahay, laakiin waddamadii Yurub ee Afrika iyo Aasiya gumaystay iyo Latin America ayuu ka mid ahaa, oo kuwii waaweynaa oo wax gumaysanayay la qaybsaday, muxuu ahaa, dhulkii iyo maxaan oo ummado badan, malaayiin, boqolaal milyan oo qof gaaraya gumaystay oo khayraadkoodii daldasho, wuxuudii dhammaa sameeyey sida gumaysi kasta uu samayn jiray. Dalkaasi muxuu awooddaas ku helay? Dalkaasi boqortooyadiisii ayaa qarniyaal ka hor waxay samaysay go'aanay gaartay. Boqorrada waa ogtay, waagii hore hantida waa iska qaadan jireen. Qof ganacsigiisa bulaala haddii la arko waa laga qaadanayaa, beertii ama dhulkii si fiican wax uga baxaya waa lala wareegayaa, ama tacab ee intaas keenaa la leeyahay. Go'aanay gaareen, waxay dhaheen qawaaniin iyo maxkamadaha la sameeyo, sharci, nidaam hala dejiyo, nidaamkaasoo dadkoo dhan ay u siman yihiin oo ku jiro boqorka iyo qoyskiisa, ehelkiisa o dhan ay ku jiraan, muwaadiniin caadi ah waaye. Dalka muwaadinnimo ayaa lagu leeyahay. Haddaa boqor tahay iyo haddaa biyantooni tahayba muwaadinaad tahay. Xuquuq aanan Lagaa qaadi karnaad leedahay. Maxkamadihiina waxaa la yidhi xoraad tihiin, fuliya qaanuunkan aan ku heshiinay, waa kanaa kanaan ku heshiinay. Qaanuunka sidiisaba maalin mushkiladda uu xallinaya aanay taagnayn yaa la sameeyaa. Wax soo socduu ka hadlaa. Qawaaniintii waa tanaa, qabta maxkamadii fuliya. Waxaa dhacday marka Yurubtii iyo adduunyadii kale ee boqorradu ay waxboobayeen, dadkii joogo hantida lahaayoo dhama inta soo cararay yaa hantidoodii waddankii yaray keensaday. Ilaa meel oo qaanuunka kaa celinayo ku difaacayo waay. Waxa keliya dadka difaaci karana waa qaanuunka. Suuqiyaa ku yaraaday dadkii markii qof walba hantideedii keentay, ilaan dadku dal yar waaye, degaan dhul ahaanna waa yaryahay, dad ahaanna waa yaryahay. Suuqiyaa ku yaraaday, ganacsatadii iyo maalqabeenkii meel lagu ganacsado oo lagu kala dhaqaaqaa la waayo. Waa isku tageen, waxay yidhahdeen saan wax yeelnaa. War adduunyadan loo kala cararay oo Afrikadan la gumaysanayo, khayraadka laga soo daldalayo, Ashiyadaas loo sii socdo oo khayraadka kale laga keenayo iyo Latin Americada, maan aadna waay. Waa yarnahay waay. Maxaan u yarnahay waay? Dowladdeenna ciidan ma qabto waay, ciidan xoog leh oo badaha inta maro, maxaan ku idhahdaaye, adduunyadaas tegi karo ma qabno waay. Xoolihii waa haynaaye, maan dowladda u dhisna waaye ciidankii. Boqorka inta loo yimid yaa la yidhi waxaan rabnaa inaan ka qayb galno, muxuu ahaay, waxa ka socda adduunyada. War annaga ma annagaa gaarnaba, maba qabnee, muxuu ahaay, ciidan aan Afrika iyo Aasiya aan ku gaarno annagaa samaynayno. Maraakiib maahana waxaa la rabaa ciidan in mushaarkooda la dhiibo maahana waxaa la rabaa lacagta waa tana. Maraakiibtii maraakiib ugu waaweyneed ay dhistaan, ciidankii ciidan ugu badnaayey ay ciidamaysteen, ayagiyaa maraakiibtii raacay. Boqorku waxay dhaheen qofku matala noo marka ciidan na soo hordhig, qofku matala adiga noo nagu soo dar. Sidaasay Afrika iyo Asia iyo dhulka dhan ay gumaysiga uga qayb galeen. Yacni xikmadda ka dambaysa marka waxay tahay qawaaniintu markay talinayso awooddaadu cid walba waa ka awood badan tahay, cid walba adaa ka awood badan marka qawaaniintu ay talinayso oo sharcigu uu sarreeyo oo muwaadiniintu ay u siman yihiin qawaaniinta horteeda, oo dadka ajnabiga ee dalka yimaadaahi ay xuquuq qaanuunka uu siinayo ku ilaalinayo ay leeyihiin. Wax badanaa naga dhiman. Waxa naga dhimanna waxay u badan yihiin waa dad maskaxda ka toosan yay u badan yihiin. Qawaaniin dalka kuma yara, horena waa u yiileen, kuwo cusubna haddaa la sameeyey, kuwii hore waqtigoodii xoogaa dhacayna waa la cusboonaysiiyey. Hantidan maalgashiga ah oo dibadda ka imaanaysa qawaaniin difaacaysa oo ilaalinaysaa dalku leeyahay. Laakiin waxa asalkaa waxay tahay qofka Soomaaliga, cunsurka Soomaaliga awaaye waxa oo aad iyo aad muhiim ku ah. War Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaanba, war qalbigeenna aan samayno, xiqdiga, xaasidnimada, colaadda qalbiga nooga jirta aan yarayno. War Soomaalinimo iyo suuq ballaaran annagaaba yaroo dadyooga waaweyn ma ahin. War inta 100 iyo jarjar milyana xuduud nagala leh, war dhinaca kale 60 milyan iyo jarjaraa xuduud nagala leh, war kuwa ka sii xageeya iska dhaaf. War annaguna waxaan nahay wax yar oo maxaan ku idhahday magaciisa. Markaasaan waxaan leenahay khayraad aanay haysanin ummadahaasoo dhan isku daro dhammaan leenahay, badda hadday tahay iyo berriga hadday tahay. War Soomaaliyeed, dib intaad u seexata bal dib u fikir. 34 sano waqti yar ma ahan. Dhallinyaradan meesha taagan in badan oo ka mid ah waqtigaas waa ka yaryihiin 34 sano. Saykalkaas aan dhammaanayn, haddaan nahay reer hebel, haddaan nahay qabababac, calanka reer hebel, reer hebel xooggooda, war reer hebel xoog lama jiro, reer hebel uf waaye, xoog ma lahan, mana yeelan karaan. Weligeed lama sheegin qabiil qabiil kale inta ka adkaada baabi'iyo tirtiray oo dhulka ay lahaayeen, hantiday lahaayeen oo dhan inta la wareegay deganee beri dhulkan beriyaa waxaa deganay ummadada iska baaba'ayso, laakiin dagaal inta lagu ma dhicin, ma dhacayso. 34 sanaan subaxiina xagga isu soo riixnaa, galabtiina intuu isu soo riixnaa. War reer hebel dhiga, nama anfaco reer hebel, keyrkeen nagama dabageyn karo, nalamana simi karo reer hebel. War ummadaan isku dad ahayn, isku midab ahayn, isku diin ahayn, isku af ahayn, yaa nabad ku wada nool Oo nabad wada degan oo wada nool oo wada shaqaysato, annagoo intaasoo dhan leh, isku dad ah, hal qoys, hal isir, isku luqad ah, isku diin ah, isku muuqaal ah, qaab nololeedkeenu uu isku mid yahay, meel kasta oo Soomaaliya aan joogno, mid xuni inuu markaasaa cadowgeennii intuuna fahmay ayuu meeshaas noo soo maraa. Reer hebelow u yeeraa. War reer hebel dowlado ajnabiga inta u taga la macaamilaayo, soo dabaalnimo meeshii ugu dambaysay oo la gaari lahay maaha. War dowladdaani waa dowladdaasi waa ku isticmaalay, waxay kugu falaysa ma leh. Xagga iyo xaggaba isku daro, Soomaali meeqaa ka dhimatay sheekadii ahaydoo kale waaye. Waxba kugu fali maayaan, muraaday kaa leeyihiin, tuul yaroo isticmaalaan oo rakhiisa ha tahay. War dalkaaga ku kalsoonow. Cadowga dadkaagu leeyahay commonka Shabaabaan cadowaan leenahay waa Shabaab. Qof Soomaali oo dhaafaya ma jiro. Reer hebel uu u roon yahay iyo reer hebel u daran yahay ma leh. Deegaan kastou jooga ihaano iyo dulinimuu ku hayaa, diin xumuu ku hayaa. War cadow aan kaas ahayn ma lihid. Inta qoryo dadku isugu soo dhiibaan baryahan dambe oo qabaa'ilka xoogaa lacagaa soo siiyaan oo mid beri awowihiis la dilo yiraa, ma adiga horta adiga awowgaa muu aartay berigii yiraa soo diro, yaa qabababac, labaa xagga lagu diray, shanaa xagga lagu diray, reer hebel reer hebela xagga isku baxay. Kuwa reer magaala oo magaalada jooga oo qaarkood ganacsato yihiin oo hanti Ilaahay siiyey ayaa gadaya hubka la isku dilayo, rasaasuu gadaa. Reer hebel zuwa saasay samaystay. Reer hebel maxaan ku rahdaa intaasoo maxaan ku rahdaa gaari oo tiknika Cabdibilaahi isa saartay. Reer hebel intay ka dhac, war maxaa sameeyaysaa? Dadaa diloo haysaa. Ogow, yaamba beer lagu fala ma aha qoroga zuuga iyo qoroga dhashiikaha iyo baabuurka Cabdibilaah aad isa saaraysaa. Yaamba beer inta lagu falo badar lagu soo saaro ma ahan, dhiigaa lagu daadiyaa. Waayo waa dhiigga walaalka, kan deriska kula ah, kana aad ilmahabreedka tihiin, kan aad kala qabtaan, gabadhiisa aad qabtid, walaashaa qabo, maxaan ku idhahdaa, kaas waaye kaad dilo hayso. Ilaan dad kala fogo konorkaasi konorkaas Soomaaliya kol isma dilaan. Inta deriska ah, daaqsinka ka dhexeeyo, warta biyaha la cabo, ceelka biyaha laga cabo, waddada ay ka dhexaysa waa inta isdilayso laisku dirayo. War dadka aan kala dhacsanno, joojiya kuwa hantida Ilaahay siiyey ee colaadda iyo dadka waxaa lagu dilaa sharaf ka jirinayo. Waa aakhira beel iyo adduunya beel isla socdo. Joojiya, xoolihiina Allah idiin barakeeye, waxa fiican ku sameeya. Waxaan leeyahay markaa dadka Soomaaliyeed fursadahaasoo dhan waa u bannaan, waddooyinkaas xum oo dhanna waa ku furan yihiin. Waddooyinkaas xunxun inay iska soo odaan. Maanta cadowaan leenahay waa Al-Shabaab. Waxaa soo weeliya dowladaha dibadda ah ee faragelinta xun, negative. Adduunyada maanta qarni kule waa laiswada faragelinaya, waa laiswada faragelinaya. Cid cidda kale faragelintu midna waa mid heshiis lagu yahay, lagu heshiiyey, mid waa mid wanaagsan oo laisugu gargaarayo, midna waa mid tuuganimo ah oo laisku ihaanaynayo, laisku tuugayo, la xadayo, la boobayo. Soomaaliya maanta dhul badanaa la boobaya, dahab ku jira, dahabka la iska guranaya, baddii waa la guranaya, maxaan ku yidhahdaa, maraakiib cidlaa. War waxaasoo dhan mid yaraa kis yaroo muxuu ahaa bililiqaa biriqsi yaroo sandareerta ah yaa laga siinaya. Markaasuu xoolihii oo dhan ummadda laheed oo dhan oo muxuu ahaa malaayiin balaayiin oo qof ajnabi ah faraq ugu shubaya, kis yar oo aan maanta iyo berri aan uga badnayn inuu ka qaato awgeed. War aan fikirno walaalayaal, caqligaa Ilaahayna siiyey, garashaa Ilaahayna siiyey, diin ayaa Ilaahayna siiyey, dad diin lahaan nahay. Aan wax xeerino, aan fikirno, dalka aan u istaagno, cadowga aan wada leenahay oo qof gaara iyo degaan gaara iyo reer hebel gaara aan lahayn aan iska qabanno. Kanna soo haminayo ee dhulka nagaas quruxda badanna fiican qaar inuu qaato rabo, aan dhinac uga soo wada jeesanno, aan dhinac uga soo wada jeesanno. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Waan rajaynayaa maalmo damboo dhow oo aan dheerayn inaan isugu nimaado mashruucan annagoo soo eegayna ama annagoo furayna haddii ala yidhaah wejiyadiisa kala duwan qaar ka mid a haddii ala yidhaah, sida uu noo sheegay ninkii Burhaan, sida uu haddaata halkan nooga sheegay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhammaan shirkadda Alcasab iyo maxaan ku rahay Cadnaan Safarini iyo maxaan ku rahay kambanigiisa.
Iyo Biral Beach iyo Bulsha Bank iyo Marina Beach intaba, cid kasta oo dhinacaas wax ku dartay, fikir maalin ku dartay, iyo dadkii soo abaabulay sanadaha badan. Meeqa sanaa maqlayna Marina Beach? In badan, soo maaha? Maanta waa dhabowd, waa dhex taaganahay, soo maaha? Dhammaystirkeedana waa rajaynaynaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.